Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale. Maha aan joogno waa meesha ay iga barateen. Mahadsanidin, soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad le soo dhawaada. Waa channelkeeni dhiirigelinta ee Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta le, waa sheekeysanaynaa, yaa waa la sheekeysanaya, waayo waayo aa laga sheekeysan doonaa insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Mar koowaad iyo mar labaad soo dhaweyntaan jeclahay. Haddaana soo dhaweyn sameynin, luuq inta laga soo lexdaa waxaa la leeyahay, "You are so rude, dadka maba soo dhaweynaysa Maamo Waano." Yaa sheekada dhakadaa kaga dhaceysa. Marka xoogaa haddaa salaanta kusoo celceliya ugu qaata. Dadaa salaanta jecel, dadna ma jeclo. Hala coodu bileysta intaa salaanta jecleen. Welcome, soo dhawaada. Waxaa la yidhi albaab furan lama galee, weji furanaa la galaa. Marka soo dhawaada. Maxaa jira horta programmada like ma saartiin? Qudurnimadiina ma ayla imaateen? Dhib male, anigana meel hoosaa idinka jurbinaa, dhakab dhakab dhakab. Ya waa ku mahadsantihiin la jooga, laakiin jurbiska ha socdo. Ya kaftanka ma reebanaa la yiri. Soo dhawaada, soo dhawaada akhyaarta aniga igu xiran sida qaaska dunida daafaheeda meel kastoo ka joogtaan. Soo dhawaada, welcome. Anigii adinka waa isfahansanaa si fiican, lafii horaa isla nahay. Soo dhawaada. Sheeko sharaf laa idiin wadaa, shaaxu soo shubta, ha iga naxininayaa please. Muu baahni aniga xoogaa bad energy muu baahni. Marka intaanan sheekada qolalka hoose la gelin, isha biriq yaa ila garta. Hordhacaan soo diray inaa aragteen in kale ma aqaano. Waxaan galaynaa insha Allah qolka 10 years younger. 10 years aa ku keenee, ila gara sheekada. 10-ka sanoo soo socoto, Ilaahay idankiisa, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, meeqa sanaa jirtaa? Ahaa, dad badan yaa baska waa ka haraayaan. Ila gara sheekada. Ilaahu sahal amuuraha. Wallahi easy maaha, easy maaha. Sanadkan waxaa ka dhacday kabahaygi maaragti. 10-ka sanoo soo socota, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, gabdhaha qaar baska sii buubayo waa ka haraayaan. Yaa salaamo ka dhexaa ka dhaceysa. Marka soo dhawaada. Sheeko sheeko horta waa ogtihiin aa umalaynaa. Sheeko xariira dhaha, sheeko xariira. Kheyr Allah idin siiyo. Horta salaanta ma jeclidiin oo ducada ma jeclidiin oo ani ima siboodiin oo waa ila harteen. Wallaahi waa ila harteen maahane. Haddaa factiris galaan ku dhahay, dhagay faraa ka dhaceyso. Marka hadda iyo dan factiriskayga waa usoo noqon doona haddii waqti loo helee. Ogaada, danta aad raadinaysaan Allaha sahlee, Soomaali dhexdeeda ma ka helaysiin. Ilaahay waa idinka siin karaa oo meel soko Ilaahay amuuraha waa iska raaci karaa, xag Rabbi lagama qusto. Laakiin dadka qaar ee danahooda aad u durugsan yihiin oo dhaqaatiirtana ay dhaheen xaggaa daciifa, xaggaa baaba, xaggaa kane, xaggaa koo-e, oo afka loosoo dhuudhuubay, gudaha dan Soomaaliyeed ma laga helayo. Sababta oo ah levelkiiba ma aanan gaarin. Sha'ni dhiman waa levelka in la gaaro. Waa 100 sano hadda ka hor haddii waalidiinteeni ay faraha kaga guban lahaayeen waxa maanta dayra dusha naga saaran, malaha inay isjaajaafi lahaayeen, nafaqa beero lahaayeen, ka ganacsan lahaayeen, adduunka tuba ka taagan lahaayeen. Afrikada kale haddana dhaanto. Reer South Africa ma laha, reer South Africa dayro badan ma qabaan. Reer Kenya xataa maxaa la dhahaa? Half Europe aa la dhahaa mise half England maa la dhahaa mise half UK maa la dhahaa? War Kenya, Kenya aan ku dhahay, sheekadooda maasha Allah brambro waay. Laakiin gudaha Soomaaliya waa la yaaboo la erkayga. Haddaa ila soo xiriireysaan, fartiin reeba, fartiin fiican reeba, fartiin salaan la reeba, fartiin isbarasho la reeba kowdhaha. Laakiin xoogga saara inaa warka inta aan ka sheegayo intaa wax kala dhexdhex baxdaan, aadanihiina hore u raacataan, maadaama aniga hal qof ahay, dad badanna aanan qaabili karin. Kow, haddaa usoo noqono danaheennii, kheyr Allahana sii dhammaanteene. Haddii wax cilada ay jiraan, ka hadal. Haddii aad rabtid dabiib iyo dadaal inaad ballan ka samaysatid, ciladaada WhatsApp ahaan fartiin dheer ku reeb. Da-daada, dantaada, siday wax kaa yihiin, dhuudhuujintaada aniga ma aqaani. Caafimaadkaaga adigaa yaqaano. Naftaada haddaa rabtid inaad dhaqaalaysatid, la tacaashid, isdabiibtid, fartiin dheer reeb. Nambaradan ya ku reeb. Anigana xilligii aan firaaqo helay, xilli kasta ma haya. Hadda cashirkaanaa diyaarinooyaa, lecturekaanaa kuu wadaa, cashir hoose nafaqaan diyaarinooya.
Ma waraan kasoo jawaabi karaa? Shanta qaaradooda layga sugooyaa. Marka marmaraa fariistaa, hal saac, saacadii bar waa ku nastaa, waa idiin soo jawaaba insha Allah. Soo dhawaada. Dabiibka qofkii danaynayo waa inaa horta aaladda ka adeegatid, qaas ahaan Amazon, waayo markastoo cashir dabka laga soo qaado haddaad taabsatid toos waa gada kartaa, lacagtaada leeya ku ciilin. Waxaa laga hadlaa hadday ku anfacaan, orod isku taabo waayo doono. Dadka qaarkood saasay maasha Allah ku dhargeen, ku farxeen, muraadkoodii ku heleen, danahoodii ay isku raaceen. Adiga haddaadan wax isku diideynin, haddaa calaf ku leedahay, waa waxaad calaf ku lahayn ma cunaysid moogta. Haddaa calaf ku leedahay, fikrad fiican jeceshahay, lagula taliyo, nafaqa lagu tilmaamo, lagu baro meeshaa ka gadan laheed, farta lee saaree, labadaada shin aa u quurtid, iyadoo kumanaanay kuu soo daadaneen. Qaas ahaan mid kalena way kuu socotaa. Waa aniga hadda mar walba idin dhahayo orod isku taabo, qol hebel tag, wixii yaallo Ilaaha kuu barakeeyo, aamiin. So waxaa idiin leeyahay, Soomaalida wax badanayna weli gaarinaa jirto. La yaab ma leh, iska Afrikaanaa nahay. Haddaa qurbaha joogna xataa we still have Africa with us. Mentalityga Africa camal aa u fikireynaa. Waxaan waa laga tanasuli karaa iyo waa laga bixi karaa iyo Ilaahay tala saaro iyo naftaada nafaqa sii, ee hurdo sii, ee farxad sii, ee simxadda ka ilaali, ee buuqa ka ilaali, ee nervouska ka ilaali, ee gocoshada ka ilaali. Ma naqaano waraabka u baahan tahay iyo waraabka u baahnaynba ma la kala yaqaano, waa laisku wataa le. Waxa dhanba waxa waa dusha iga saar waaye. Marka dadka i dhegeysto, soo dhawaada. Gabdhahan aniga la shaqeeyaa, ninkii i dhegeysto hay soo raadinin. Dhowr nina arkaya luuqa soo galgalayso hore le kuu balooga maamaha xumaanin, because ani nin wax ma ku darsan kari, ila garayaa. Dantiis moogaaliyo maraduu korteedas dhamaada ya danteyda haddaan gabo anay igu soo noqonay sheekadaas moogta ka alla magan ilaa aan danteyda gebin. Marka ila garta, soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Waxaa jira gabdho xoogaa muruga dareemaya oo lasoo buubsaday, da-dina way haysaa, buubsina waa jiraa. Marka ila garta, inta badan waxaa lagu dhago caafimaadkaaga. Haddii lagu dhago caafimaadka guud, waa aragtay, maba kici kartid, sax? Taaha, wareerka, naqaska, hurdilaanta, caajiska, cunto xumada, aad ayay sheekada iskugu qasnaane. Qalbiyan haddii laysku dhago, waa aragteen, waa moralka, waa mental healthka, waa khatar iyadana. Hormoon ahaan haddii lagu dhago, meeshii dhammeedoo taranka, xibintii taranka haddii lagu dhagana, khatar kale leedahay. Marka markaasoo kale shaqaa kuu taalo, okay? Shaqadaas aday kuu taalaa. Ama dhakhtar u tag, ama qof anigoo kale ahoo dadka kaalmeeya, Ilaaha kuu kaalmeeya oo nafaqada ku bara u tag, ama gym iska soo qor. Adaa lagaa rabaa jacaylkeedii, ducadeedii, supportkeedii, waqtigeedii, wadwadkeedii, jadwalkeedii adaa lagaa rabaa. Adigii xanuunsanaa ama adigii wax tabanaya, haddaadan wax u quurin wadwadkaaga, walaalayaa war ku haayo. Cidlo ceebtaada ma sheegtee, cidladaada adiga, ciladaada adaa cidlo la joogee, Ilaahay cidlana ma dhigee, yaa ku og? Markaas waa marka lagaa rabo inaa ka kacdi fadhiga. Laakiin hal midoo kalena waa jirtaa: habar fadhida lagdin la sahlanaa la dhahay. Kalsooni daraa ku reebi karto, qarash la-aanaa ku reebi karo, aqoon la-aanaa ku reebi karto. Xageen ka bilaabahay gabdhaha qaar igu dhahaan, isla tacaala, isla tacaalana dhahoosaa, maama waana intee ka bilaabaa? I don't know, just relax. Horta bal culimo u waco, qur-aan ha lagugu aqriyo, adiga isku aqri, wax ogolow horta bal. Markas waxaa meesha wax ka baxaana wax soo galaan. Wax ogolow, sadaqa ogolow, cafis ogolow, Ilaahay idankiisa hurdo ogolow, insha Allah socod ogolow, tartiib tartiib. Yaa Ilaahu qalin iyo buugle maa soo gadatid, wixii fiican boqoro, kelmaddaa maqashid xataa waa iloobe moogtahay. Meeshan keligeeda waxaa yaallo, Ilaahay hana barakeeye. Maadaama ummaddu u adeego, markasta wax cusubaa imaana. Of course haddaa subscribe ka saaratid, gambaleelka furatid, intii ah waaba tahaye, wixii soo galaa kuu imaanaa. Qalow wax leela keenay, qalow wax lee, saasaan dhowr kun ku maroonaa. Marka ila garo, dhakhtarka markuu afka dhuudhuujiyo, maxaa qaldan? Sometimes waxa qaldan mararka qaarkood waa within, waa gudahaaga, waa wax cidu kaa celi karin. Lasay shax sokor laa jeceshahay, waadna diidda inaad dhaaftid. Muxuu dhakhtarka kuu qaban karaa? Markasta wuxuu arki karaa sokortaadoo kacsan, sokortaadoo kacsan, sokortaadoo kacsan. Adigana intaa ka wadaa, asna intuu ka dayrinooya, lees hortaagnaadahe, colmaa layahay. Ya Yaa colkaa is hor istaagaa la dhahay, col maa leeyahay, ila garo. Waxaa la faraxsanahay dad badanaa ila taliyo dhahay ummadda aad u jajawaabaysa ee negativeka cawda u jar, saa adoo faraxsan noogu adeegtid. Channelka waa ogtihiin aan umalaynaa 2022 aakhirkeeda Soomaalida ku xiran, gabdhaha igu xiran waxay ka dhigeen channel qaran, shaqo oo iskaa wax u qabsaha layidhi meesha dhig. Ummadaas qofkii maanta ku maqlo, qofkii berri ku maqlo, qofkii sanadka dambe ku maqlo, bal farxad ha la kulmee. Soo ila garo, Allaha keena farxad, aamiin yaa rabbi. Maahmaaha jeclaha Soomaali isticmaashaa, amiin, Soomaaliya isticmaasha, anna waa la jeclaaday, waa isticmaalaa, adigana nala jeclo. Waxaa la dhahaa indhahaadaa kuu macaline, labadaada indhood aaba macalinku ebo. Maxaa aragtaa oo ku damqaayo? Mooyaha waa noo wada shuuran yahay. Ila garo sheekada, ila garo sheekada. Mooyaha kuu shuuran aday kuu taallaa, waa arki kartaa, sax? Allaha nala garab galo. Xalaa la wada raadinoyaa, qof walbana qaabuu xal u raadinoyaa. Dadku isku wada baahi ma aha. Okay, so baahidaada Allaha ku tuso, Allaha na tuso baahideenne. Baahidaada adi la arki kartid. Shaqada kuu taalana waa taqaan, sax? Xisaabtan. Maanta 80 kiilo haddaa tahay oo 60 lagaa rabay, 80-ka kiilo ma wada tihide, 20 kiilaa ku saaran, 60-aa lagaa rabay. Intaas bas faham. 20-kaas kiilo saa iskaga ridi lahayd falkeedii adaa lagaaga fadhiyaa. Ani haddaa kula shaqeeyo qolalka hoose u carar, systemaa soo socday, soo roor markii lagu dhaho buluq buluqaa lagu dhegaya maanta, orod iska soo taabo dalaq qolkii war la keeno iwad sheekada, ila garo. Marka haddaa ani kula shaqeyn, laakiin dhiirigelinta inta ka dhigayso adoo faraxsan. 20-kaas kiilo haddaad doontid warqad ku qor, meel ku dhaji. Markaa 15 kiilo noqotid, haddana ka fuji, warqad kale ku dhaji, 15 kiilo ku qor. Adi saa isku dhiirigelinaysa adaa taqaanid. Qadada maa kala bedelee, cashada maa kala bedelee, saddexda waqti maa kala bedelee, caafimaadkaada guud maa soo fiirine, meesha cilada ka timid, gacantaada iyo afkaaga maa fiirine. Adi xoogaa arrinka galbal adi. Laakiin haddaa tiraa anige 80 kiilo aan ahaye, aniga 80 kiilo ahay, 80 kiilo ma wada tihid, 60 adiga shuqulku malid, waa sida adiga aheyd waaye. Ilaahay intuu kaa rabay waa korkaaga laga rabay waaye. 20-kaas kiilo xoogaa yaa deyn kugu eh iska reeb. Maxaa kaloo kuu soo haray? Caafimaadka guud in la ogaado way fiicantaa mar walbe. Dumarka siyaabo kala duwanaa loo baabaaraa. Marka baaristiyo hadda iska socoto, insha Allah, meeshan haddaad saaxiib la tahayna baaris kale waa noo soo gelee. Shaqsiga la leeyahay adeeg ma cabsadee ninkiisaa cabsada, atinka dhakhtarkay ka wadaan Soomaalida. Waayo dhakhtarka wuxuu kaa arko farta kaa saaraa. Buraa kugu taal, tubaasaane, caadadaada ma soo noqonaysa, heblowsaan waay, kan kan wax allaala wuxuu deera noo sheega, waxaana daciifi wuxuu war daldalaayo waa wuxuu kaa arkay. Haddaa maanta nafaqadaada ay fuul ahaa lahayd oo jirkaaga gudihiisa insha Allah nadiif ahaa lahay oo qalbigaaga happy ahaa lahay, miyuu deyri lahaa? Gacmaha intuu isku kor saarta muu ku dhihi lahaa aa arrinkaa dukum daakum muu ku dhihi lahaa? Waa may. Everything intuu tig kuugu siiyo oo wax walba qalinka kor ugu jiido ku dhihi lahaa okay atee bax. Inkastoo mararka qaarkoodna yaa jambal tuuraan. Waayo see laguu fahansiina adi tacabaa ku yaalo, adiga dhan isbedelaa lagaa rabaa, ma lagu dhihi karo. Dhakhtarka kugu soo aadana waa ku xiran tahay waaye aragnimadiisa, sow kaaga naxo, mooyaha kuu shuuran, dantaada. Waayo dhakhtarka wuu ku qiyaasaa, asaa toos kuu arkay sooma, asaa korkaagii xataa arkay, wejigaagii arkay, baahidaadii indhahaaduu ka akhrisan karaa sooma. Ilaa dadkan waa si professional wax loo soo baray, ila garo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Xisaabtan mooyaha kuu yaalo, mooyaha kuu yaalo ee kuu shuuran xisaabtan. 10-ka sano oo soo socotana Ilaahay idankiisa Allahana gaarsiiye. Arrinka fertilityga xaggee ka taagan tahay? 20 jir haddaa tahay weli waa haysataa, xataa 30 haddaa tahay weli waa haysataa. Laakiin haddaa tahay 40 plus, 10 sano ku darsa marka adi 50 iyo hodhodho aad tahay, 50 iyo hodhodho oo nafaqadeedana buuka buuka tahay. Taase cashirka asaaba isfasira maano. Kabiibaa ka dhaceyso, kabiib hadday ka dhacdana sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Inta iska cag wareejinayso, inta dadaalaysana hadhow waxay dhihi doonaan waa dadaale, ku heleenaa ku helinaa, Alla Ilaahay waa dadaaleen, sax? Ilaahay bay awood iskale, Ilaahay bay hawsha u taallaa, laakiin adiga waa dadaashee.
Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Cashirka maanta ama cashirka caawa hadda ila socdo waxaa ka doonataan qolka 10 Years Younger ka doonta. Okay, 10 Years Younger waxaa loogu talagalay, of course da-daadii lama yareyn karo, laakiin dhogortaadii ayaa ama jirkaaga wuxuu u shaqeynaa nafaqada ku jirta markaad doonato, barato, gadato, iskula tacaasho 10 sano camal. Because waxaan raadinaynaa, waa ogtihiin, dabiibka caadadaa lagu saxdaa, ugxaantaa lagu koriyaa, dhaladhalada, dareenka adduunyoo dhan, jirka quruxdiisa, iscaateyn adduunyoo dhan. Of course iscayilisna waa jiraan, dhowr qof oo waxaa jiro iscayiliska wado, laakiin aniga inta badan cayil ma tilmaamo, yaa cayilna dad uma tilmaame, ilaa caato kheyr qabta keen. Marka yaa dhoodhoojinta guud waaye, maadaama xoogaa gabdhihii ay dhaheen maama waqti is catching up. Qolalka hoose inta memberka ka ah, qofaan memberka ahayn oo please gee haydhihin, because member ma tihid. Midda kale, yaa waaye dadka memberka oo ka faa'iideysanaa programka? Dadka ka adeegta aaladda ama qof kal iyo laab u jecel oo uga adeegayo. Waxaa jira dad Soomaaliya joogo oo mar walba lacag u dira dadkooda oo Yurub ama meelaha America lacag u dirsado si loogu soo gado nafaqadii ay gudaha programka ka qaateen. Haddaadan saas samayn karin ood qarashkaaga la bixin, walaashaa macaanaa kaa dhuumanayso. Dadkaaga ha xaganin, wixii meesha soo galo beese waay. Okay, aniga ani ma gado, adaa gadanaysid. Marka markaa micnaha fahanteed, walaasha inaad tirahdo waa dhowrkan shayaan rabaa, abaayo, saaxiibey, xaajigaaga hadduu joogo, hooyoy, walaalow, ina abtiyo, ina eedooy, lacagtaada laakiin waa inaad la baxdaa. Haddii kale dadka waxaa waaye maku masaruufi karaan. Anoo Yurub joogaba ma cuniye, waxaa maxaa waaye, intee ka keentay, intee wad, adaa lagugu mashquulaa. Laakiin haddaa xoogaaga baxsanaysid, ayaga xataa xoogaa shaaxooda aad siinaysid, bidixdaa ka tuuranaya, ilaa waa haysaa bahasha mogta, waa kuu adeegayaan, waa kuusoo deliver garaynayaan, kaarkoobay kuusoo saarayaan, ila gara adi. Laakiin haddaa tiraa ka war wax oo Amazon laga sheegaa rabaa, Soomaaliya fadhiyaa, heblaayo iisoo dhiib, maalin kasta waxaa jeclaada iisoo dhiib, waa lagaa dhuumanaa. I'm telling you, dad isbaloogayaa jira gudaha programka oo lasoo babaloogay oo hadda taagan, waryaa islaano blogga iga qaado, anaa lacagteeda soo dirsanaa. Marka ila garo, ha xanaaqin. Waxa waaye bugto badan iyo baahi badanba waa lagugu nacaya tiri Soomaali. Haddaadan adi lafahaada wax u ogoleen, ummadda ka raalli aho, hana eedeeni. Dhiirigelinta ha kusii socoto. Soo dhawaado, kheyr iyo farxad soo dhawaado, isku soo noqod kale wanaagsan. Wax la xisaabiyaa layiri, yaa wax la xisaabiya tiradooda gaaban ma ahayd, yaa wax la tiriyo tiradooda gaaban. Waa idinkaasaa, kheyr Allah isiyo. Programmada saboota saan idinkugu soo gelgeliya dhiirigelinta. Hayehe, insha Allah qolalka hoose haddaa saaxiib la tahayna carar tag, 10 Years Younger fariiso, nafaqa eesh calaa faytaana ha kuu soo socoto. Hayehe, waa idinkaasaa insha Allah, dhoodhoojin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.